Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si walbaad nala socotaan. Halkani waa Calanka Wararkooda la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan xilligan idin hayna waxa ugu door karoon shirar iska soo kala jeeda oo xilligan ka socda Muqdisho. Mucaaradka samata bixinta shir xasaasi ayaa uga socda guriga Shariif Sheekh Axmed kadib fashilkii uu maanta ku soo idlaaday shirkii weynaa ee dadka Soomaaliyeed indhaha ku hayeen ee ka qabsoomi lahaa misna ka qabsoomay madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii uu Xasan Sheekhu yidhi dib aan isugu soo laaban, waxba idima haye. Xaalka siduu yahay wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa, halka shir kale oo gaar ah madaxtooyada gudaheed uga socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa siyaasadeed ama garbihiisa siyaasadeed ee gaarka ee laisku yiraahda Dambul Jadiid. Haddaba kulankaasi madaxtooyada ka soconaya isaguna muxuu daaran yahay? Warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idinka sii doonaa. Qodobada kale aanu soo gudbin doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ugu doorka roon dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarado dagaal oo ay saaran yihiin ciidan hor leh iyo hub fara badan ka dejisay mar kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qorshaha dowladda ee gobolka Gedo ee ciidamada faraha badan ee halkaasi lagu daabulayo kadib digniintii hanjabaadii dhowaan ka soo kala baxday Itoobiya iyo maamulka Jubbaland. Waxaanu eegi doonaa gobolka Gedo oo mar kale lasoo warinayo in marxalad dagaal uu ku sugan yahay iyo shacabka oo wadnaha farta ku haysta saacad weliba dagaal halkaasi ka qarxi kara. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan oo isku diyaariya goordhow muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin. Iminkana saaxiibayaal ku soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa shirar gaargaar oo iska soo kala jeeda ayaa caawa ka kala soconaya magaalada Muqdisho. Shirarkaasi midna wuxuu u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee dowladda kala tirsan, iyo sidoo kale mucaaradka samata bixinta oo dhankooda shir xasaasi uga socdo xilliga kan guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, kadib markii xubnaha siyaasiyiinta ee garabka mucaaradka maanta ku soo jabeen misna kusoo hingoobeen shirkii ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo idlaaday bilaa natiijo. Haddaba waxa aynu ku hormaraynaa marka hore shirka u soconaya mucaaradka Soomaaliya oo yimid kadib markii bilaa natiijo uu noqday kulankii ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa shir guddoominaya xilligani shirka u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya, waxaana shirkan diiradda lagu saaraya mowqifka ay ka qaadan lahaayeen sida uu haatan kula dhaqmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ee samata bixinta ayaa xilligan dareensan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya keliya uu ku sameynayo waqti kalumis iyo sidoo kale in uu ka dhigo kuwa aanu iyagu lahayn wax ujeedda iyo hadaf ah oo mar walba isaga soo cararaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo markaasi doonaya in aanay ku dhicin fadeexad iyo sidoo kale in la sumcad dilo. Ayaa dhinacyadan siyaasiyiinta ahi waxay haatan leeyihiin shir xasaasi ah si ay ummadda Soomaaliyeed ula wadaagaan wixii ay kala kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo iminka soconaya ayaa aagga uu ka soconaya amnigiisa si weyn loo adkeeyey, waxaana sidoo kale goobta xaadir ah dhammaan xubnaha madasha samata bixinta intii maanta shirka ka qayb gashay oo uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Kofi iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh oo uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shirka xilligan socda fadhiya, kuwaasi oo sidoo kale qayb ka ahaa shirkii maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo ay ururkan siyaasadeed ama madashan la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirka haatan u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya ayaa indhaha lagu wada hayaa iyo waxaa ka soo bixi kara, balse wararkii ugu dambeeyey oo aanu shirkan ka helnay ayaa sheegaya in ay soo saari doonaan jawaab ay ka bixi doonaan lugooyo wax u muuqda oo mar kale uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay oo kulankan aan ka helina ayaa intaasi ku daraysa in dhinacyadan ay mar kale qaadan karaan Go'aan ay ku diidi karaan mar kale haddii uu shir ugu yeero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama afar kulan oo dhacay muddo 80 cisho gudahood isku mid noqdeen oo aysan jirin wax natiijo ah oo ay kala kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga nooca go'aanka adag oo ay qaadan doonaan raggan samata bixinta ah, laakiin keliya waxaa la fahansan yahay inay soo saari doonaan jawaab kulul oo ku socota dhanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale marxaladda guud ee siyaasadeed ee dalka uu ku sugan yahay. Geesta kale, wakiilada beesha caalamka ayaa dhankoodu la fajacsan shirkii maanta ka dhacay madaxtooyada ee bila natiijada ku soo idlaaday. Dhinaca kale, isla caawa waxaa kulan gaar ku leh Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee nidaamka kala tirsan, isla markaana ka xaajoonaya ee arrimaha siyaasadda waddanka iyo sida ay ka yeeli lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho ee madasha samata bixinta, maadaama ay ku adkaysanayaan in wax laga bedelo hanaanka doorashooyinka oo ay noqdaan kuwa heshiis lagu wada yahay, sidoo kalena ee diidan yihiin afartii cutub ee dastuurka Soomaaliya hore loo bedelay. Villa Soomaaliya ayaa geesta kale hoos u dhigtay inay wax ka beddesho cutubyada kale ee harsan ee dastuurka, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar kala gedisan uu sheegay inuu iyaguna wax ka bedelayo oo uu ka dhiganayo sida uu doonayo. Villa Soomaaliya kulanka ka socda ma jirto macluumaad dhammaystiran oo sidoo kale ee saxaafaddu ka heshay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiisa gaarka ah madaxtooyada caawa kula shirsan. Waxaa sidoo kale qodobada miiska u saaran ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan furmaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortegi doona si uu khudbadda uu dastuuriga kaga jeediyo, maadaama xeerosaad ahaan ama dastuurka Baarlamaanka Soomaaliyeed ama midka dalka uu qeexayo in madaxweynuhu mar waliba baarlamaanka uu xirmayo iyo marka uu furmayo in uu kala qayb galo. Waxaana madaxweynuhu baarlamaanka laga filaya inuu khudbad ka jeediyo sida halka ay ku dambeysay xeerarkii doorashooyinka ay u meelmariyeen iyo haddii ay wax ka socon waayeen in kale, iyo waxa uu ku qancin karaba baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba kulmadani, saaxiibayaal, daawadayaal, dhegeystayaal, iyo wixii ka soo kordhaba ee ka kala soconaya dhanka Madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ee dhinaca ee guriga Shariif Sheekh Axmed oo ah laba shir oo iska soo kala jeeda, tabanadeena ugu horeeya ee fooda inagu soo haya saacadaha soo aadan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Welina baahinteenana ayaad la socotaan, balse markaan aynu egno dowladda Soomaaliya ayaa sii wada weli daabulaadda ciidanka oo ay ku daabulayso dhinaca gobolka Gedo. Maanta mar kale ayaa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale ee rayidka ah ay ka degeen magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi dowladdu geysay ciidan kale oo tiro badan oo ku biiray ciidamadii hore ugu sugnaa magaaladan ama magaaladaasi Balad Xaawo. Waxaa kaloo la geeyey gobolka Gedo hub fara badan iyo saanado kale oo ciidan. Hubkan ayaa loo badinayaa in uu ka mid yahay keedka ku xaraysan Madaxtooyada Soomaaliya ee loogu talagalay in Al-Shabaab iyo kooxaha kale argagixisada lagula dagaalamo, oo ahayd sababta ugu weyn ee saaxiibada Soomaaliya ee taageera dalka hubkan u siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin ay muuqanayso dagaal siyaasadeed in dowladda Soomaaliya u adeegsanayso hubkan. Sidoo kale waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo dhinaca kale ay jiraan hanjabaadyada kulul ee ka kala imaanaya baryahan saraakiisha ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo intiisa kala jooga iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dadka ku sugan gobolka Gedo waxay sheegayaan in ay qabaan cabsi ama walwal xooggan oo ah in mar kale ay ku dul dagaalami karaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu weli ku jira diyaargarow isuba aruursi oo ay ku doonayaan mar kale inay ku hantaan gacan ku haynta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Warkii aad kala socoteen saaxiibayaal xilligan shabakadda caalamiga ah ee calanka wararka intaas ayuu ku dhanyahay. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro la gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan alla nabadgelyo, si ammaan alla nabadgelyo.